Ele Somaliland socotay. Wax la yidhaahdaba sow lama kala barin. Wax la yidhaahdo hele Somaliland socotay sow lama kala badhin oo kala badh maanta casaan lama saarin inta hore looga soo cararay. Alla xaafaddu qorshayaal badana. Soo dhowaada walaalayaal, weli waa kuwaa way eegayaan. Weli profile-ka waxay ku sitaan Faysal Bootaan oo aanay xalba u haynin ama u soo soconin. Soo dhowaada walaalayaal, waa kuwa eegaya profile-ka ku sita Faysal Bootaan wakaa cararay markaan ku qayliyey. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan dhowr qodob odhanayaa, laba saddex qodob baan isdul taagayaa muhiima. Please, waxaad isku daydaa haddaad taraawiixdii ka soo baxday inaad idaacadda Mujaahidka isgarab taagto ama Nabadoonka oo aad faafiso oo aad gaadhsiiso meelay leedahay. Asma Cabdi Faaraxii, soo dhowow. Please iga share garee walaal, iga share garee adoo mahadsan. Nin iyo gabadhkaa tahayba iga share garee idaacadda. Idaacaddani waa dulmidiid, waa dulmidiid, waa dulmidiid. War dulmigaan idiin sheegayey, reer baryow, sowmaanta horraantiisii ma haysaan. Waxaan arkayey warqad baa lay soo diray 3 casho ka hor oo saddexda gobol ee bariga sooshii tagtay, Laascaanoodii tagtay oo xaafaddu weli daba joogto ama leefayso, iyo Sanaag iyo Togdheer oo xaafaddii casaan saartay, xaafaddii casaan saartay oo iyadii maamulanayso. War idaacadda share gareeya. Walaalayaal, Saab TV waa ka sii daayey. Iyagaa Ingiriiska u tegey, iyagaa dowladaha reer galbeedka u tegey, iyagaa dhinacanna weji ku tusaya, dhinacanna weji ku tusaya. Markaan idin leeyahay war dadkan maydaan baran, war dadkani dadkaa moodaysaan maaha, war cadaawaddu xagga Dhulbahanta idinkama xigto, war cadaawaddu xaggaa idinkama xigto, war dadkan Daarood laydinku sheegaya dhulkoodii jooga iska dhiga, war ummaddani waa Ilaahay dadkiisii, war dhulkoodii bay joogaan, war reer Shixishixaaqa xalaasha ahow wax ila eega oo waxaan idiin sheegaya ila eega ayaa ila yaabaysan. Please idaacadda isu share gareeya oo isgaadhsiiya. Waa yahay, waxaan u sheegayaa Garxajis, waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, waxaan u sheegayaa reer Shixishaaqa kale xalaasha ah, war cadaawadda iyo nacaybka iyo xiqdiga, wallaahi bilaahi tallaahi, Daaroodka laydiin sheegayo idinkama xigo, xaggooda idinkama xigo, waa been. Maxaan sidaa u leeyahay walaalayaal? Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed baadhnay oo sirdoon u dirnay oo eegnay. Horta dadka reer Somaliland hal xaafad oo aan Ilaahay koonka lahaa afgaranayn baa ku dhex jirta, oo cid kale inagu dhex darsatay ayaa inagu dhex jirta. Walaalayaal, waxay yidhaahdeen Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Sool hadda waa meesha dowladda kale laga dhisay, Laascaanood bay hadda ka wadaan, waa meesha Khaatumo laga dhisay. Reer Khaatumo waan salaamaya, waana hambalyaynayaa. Inoo share garaya please. Waa yahay, ayay ku leeyihiin intay Ingiriiska iyo dowladaha reer galbeedka u tageen ayay waxay yidhaahdeen saddexdaa gobol casaan waa in la saaraa si aan hay-aduhu u tegin. Oo halkee la tegayaabay yidhaahdeen ee amni ah? Waxay yidhaahdeen amni maaha. Habar Jeclo hal qodob baan u sheegayaa. Habar Jeclooy, weliba casaankaa waxa xigta laga codayn maayo oo amni maaha. Markaan idin leeyahay warbahashu dhinacaa eegaysaan idinkama xigto, ee dadkan Somaliland jooga inay gudaha dad jooga iska xoreeyaan bay u baahan yihiin, waa ila yaabaysaan. Qaar badan baa igu yidhaahdaa cunsuri baa tahay ayay igu yidhaahdaan.
Qaar badan ayaa igu yidhaahda, "Waar cunsuri baa tahay." Waar cunsuri ma ihi. War bal ummadda hoosta idinkaga jirta ee kaadhka shixishixaaqa idinla xoqanaysa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, u fiirsada oo intaa waxan kalee jibbada ah inaga dhigtaan. War balqoonka inala yaalla ee Amxaaro u basaasiinta ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, balile eega. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa hay-adihii reer galbeedka Burco waa laga madnoocay, Ceerigaabo waa laga madnoocay, Laascaanood oo tagtayna waxay ku leeyihiin casaan baanu saarnay. Oo kumaa tahay markaad Laascaanood casaan saartay? Kumaa tahay markaad Laascaanood oo dowlad kale ka talinayso aad leedahay Laas casaan baa la saaray? Waxa loo socdaa maaha Laascaanood oo Dhulbahanta joogo. Dhulbahanta dameer baktiyey kama yaqaan xaafadan waxaanay wadwado. Ilaah runta sheega buu yidhi, waayo intuu dagaalamay ayuu maamul kale ka dhistay magaaladiisii. Haddana waxay ku leeyihiin hay-aduhu ma tegi karaan Laascaanood oo amni maaha. Yah yah, oo Laascaanood maxaa ku keenay? Hay-aduhu waa kuwaa jooga, xagga shishay kaga yimaadaan. Maxaa Laascaanood iyo isu keenay halkan odaga Muuse ka daacun joogo? Maxaa isu keenay? Baleeg, dadka waxay u haystaan daayeer sida ummaddayada xaraysan ee quruntay ee dhimatay. Waa habeenkii ugu dambaysay baan u malanaya. Wixii ka dambeeya caawa 10-kii Rabadaan baynu gelayn, 10-kii dambaynu gelaynaa. Idaacaddu wixii dambe way gaagaabsanaysaa. Waxaan u sheegayaa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo dadka Sanaag iyo Togdheer dega, war wallaahi oo bilaahi oo tollaahi hal cadow baa leedihiin, laakiin ma ogidin oo caqli ah ku garataan ma lihidin, ma ogidin oo indhaha ku aragtaan ma lihidin, ma ogidin cunsuriyadda iyo edabdarrada iyo gunnimaday idinku maqan yihiin ma ogidin. Waayo kuwa idinku maqani waa xaafadda oday Muuse ka soo jeedo. Xaafadoo dhanna maaha, laakiin xaafaddu iyadaa wadda. Haddii shaksiyaad wadaanna waa iyaga. Waa yahay, Daarood bay idiin sheegaan. Daarood dhulkoodii bay joogaan. Taakadaa Buqdharkayn ay ku soo dhowaadeen mooye, habeenkaa caawa wax alla wax nagaga maqan garan maayo. Ninkii u danaaniyaya ee doonaya ee u bu'aya ee caana ku og, waxaanu leenahay salaada subax ku guure, salaada subax ku guureeyo, waaga berigiisa ha la sugin. Daarood baanu leenahay iyo dadka haddii afka uga sheekaynaysaan. War inoo sheergaraya, maxay naga eegayaan waxaan? Idaacadda naga sheergaraya. Idaacaddu hoosudhac bay dareemaysaa. Idaacaddii maxaa qaldan? Waa yahay, niyo mise dadka taraawiix bay ku jiraan? War dadku taraawiixay ku jiraan. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa waxaa loo socday Sanaag iyo Tog Dheer ee Garxajiska iyo Habar Jeclada jooga la go'doomiyo, iyadoo shaashi xishxaaq la yidhaahdo loo xidhanayo oo xaafadiyadu isleekaysiisay, oo haddana iyaga qaybna iyaga la isticmaalayo oo la adeegsanayo, qaybna la eryanayo, qaybba qayb la cunsiinayo oo loo adeegsanayo. Yaa sidan yeelaya? Hal xaafad. War Garxajis iyo Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caqligiinna markaan eegay dameeraha guryaha dudadooda daaqaya inaan caqligiinnu iiga duwanayn baa walla ah. Waa Rabadaan oo 10-kii dambaa la gelayaa. Markaan sidaa u fikiraysaan eegay iyo sida dadaan ogahay u fikirayaan aan eegay, wallaahi dameeraha dudada ramaaska cunaya ee waraabaha ka xarood aan garanayn inaydaan ka duwanayn caqliga. Caawaa laydinku yidhi Tog Dheer iyo Sanaag casaanba waxaa la saaray digniin, hay'ada ma tegayaan. Oo halkay tegayaan? Meel hebla iyo meel hebla iyo meel hebla. Iska isla xaafad ayaa iyadu cidday doonto wax u sheegaysaa, cidday doontole ma tegayaan. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclo, waxay yidhahdeen jabhad baa leediin SSB la yidhaahdo. Reer galbeedkii hay'adiina waxay ku yidhahdeen Burco waxaa joogta hay'ad SSB la yidhaahdo. Intay jabhad u sameeyeen oo haddana iyagu taageereen oo haddana cashuurta ka qaadanayaan oo haddana xaggan ka wadaan oo haddana ku dagaalgelayaan, ayay haddana gobolkoodii casaan ayay haddana gobolkoodii digniin ku saarayaan ay joogeen ee Togdheer. Eeg, xaggana hay'adii bay u gudbinayaan digniin oo leeyihin waxaa joogta jabhad la yidhaahdo SSB. Haddana way ku dacweynayaan jabhaddii, haddana iyagaa taageeraya, haddana iyagaa wada, haddana iyagaa oodaya si.
Dadkii masaakiinta ay hayadu kaadharhka yaryar siinayeen aanay u siin ee meel iyagu joogaan kaadharhka loogu qaybiyo. Waa caqli, waa caqli laga arkay dadka dameera ah ee aan ka imi. Waa yahay, waxay yidhahdeen Saaxil iyo lama dhaafi karo meel hebla. Habar Jeclada Saaxil joogta iyadaaba isbasaasta baa la yidhi. Xaafad caanoo Berbere noo joogta iyadu inta kale Habar Jeclee joogtay basaastaa baa la yidhi. Shaqo kale ma qabtaan. Ciise Muuse ayay ku dhaartay oo yidhi kulli annagay basaasiinooyin jilibkaa iska dhani. Waanu sheegi doonaa magacyadooda iyo ragga maalin basaasiinta ah dhammaantood iyo reerkay ka soo jeedaan. Waa yahay, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo dowladahaasoo dhan waxaa loo geeyey in Tog Dheer ay joogto jabhad SSB la yidhaahdo, waxa iyadoo tegi kartaana aanay jirin. Yaa geeyey? Xaafadda xukunka joogta. Igu wallaahi iyagaa geeyey, si kaadharkii dadkaaga barakacayaasha joogaa qaadanayaan lagaaga jaro oo ay idinkoo mudug ah isu soo tubtaan meelaha ay joogaan, u noqotaan wax yaga basaasiinu ah iyo wax dulaysan iyo waxay ku dagaal galaan. Xaggana waxay leeyihin jabhadda SSB waa in la taageeraa. Halkanna way kugu dacweynayaan. Halkan waxay rabaan qarankii ay soo fashiliyeene ka soo carareen in adiga fashilkii kaaga dhuuntaan oo adiga dhallinyaradaada hadhay ku dagaal galaan. Mar kale Habar Jeclo wixii raggooja Cadde kaga soo dhaawacmay Hargeysa iyo Burcay wadhan yihin. Miday juuq u leeyihinna ma jiro, miday dib u eegeenna igu wallaahi ma jiro. Waa taa beraha bulshada looga dawanayo ee la leeyahay waryaa muslinay ee guryahoodii la dhigay. Dhallinyaradiinnii dambena haddaa la uruurinayaa, gobolladiinnina aakhirka u dambeeya casaan baa la saaraya. Yaa saaraya? Ma taqaan dadkaad u abbayuusan tahay ee aad maskaxda uga dilan tahay ee iyagu iska kaale Ilaahay ka sakow, iyagu dunida u sheegay inay ku leeyihiin ee aanu ka karilaanay. War xornimaa u baahantiin, war xornimaa u baahantiin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ma maqasheen 1960-kii waqooyiga xornimo u qaatay? Wallaahi Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa maantoo 2024-ka la marayo ayuu xornimo u baahan yahay, xornimo ayuu u baahan yahay. Garxajis iyagaa loo adeegsadaa oo laga dhex hadlaa oo qaar raashin la siiyey la yidhahdaa Garxajis aflagaadeeya. Waddan iyagaa loo adeegsadaa, Dhulbahanta iyagaa loo adeegsadaa layahay aflagaadeeya. Ilaa waa dad la haystee oo la leeyahay. Xalay baan mar halkayga waxaan ku soo qora, waar nabadda halkaa Sool iyo eeriyadaa soke ee eeriyada laga doonayo, ma Dhulbahantiyo Habara walbaa ka wada hadlaayo horta mise Dhulbahantiyo Habar Jeclo? Aan idiin fasilo. Nabadda halkaa waxaa ka wada hadlaya, run markaan idiin sheego, Dhulbahantiyo Habarawal. Waayo Habar Jeclo waa dad la leeyahay, nabaddoodana kama talin karaan, sababtoo ah nin Gabiilay ka soo duulay dadka Laascaanoo jooga gurigooda kama weerareen hadday damiir leeyihiin ee ay inan iyo abtigii yihiin. Waxay ku tusaysaa inay dad la leeyahay yihiin. Garxajis bannaan cad buu iska taagi. Iyagu dhammaantood way niikinayeen ilaa xaafadda xaqle ka ahe. Dhammaantood way niikinayeen. Anigaygana ku dhaho, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 7 bilood ka hor xaafaddan garanaya caqligayga haysatay. 6 bilood baan xornimo haystaa. Ninkaygaa aa arkaysaan, 6 bilood ayaan xornimo haystaa. Idhi war sidee wax u socdaan? Xaaladdu waa sidee? Macnuu maaha inaan leeyahay anigu xor baan ahaa weligayba. No, 6 bilood ka hor way ii haystiin oo wax kasta ii dhiibi jireen oo i dhex marsan jireen. Waataan huwan argagixiso oo laba waxaan ku hadli jiray waa ogeyde. Habeen kasta xaal baanu hayaa dadkan waxaa kula hadlayay. Waayo reer wadanigan intaasoo jeeray, war dee naga sheergar war daacaddi. Wallahi bisaarad bay dareemaysa. War yaadhe, war dadkii ma taraawiixday ku jiraan? Dadkii xaggay jiraan? Waa yahay, waad soo dhowo balfaahiye Maxamedow. Bal reer wadanina iyo reer Khaatumaba habeen kasta waan raalli gelinaya, waayo nin la haysta baan ahaa, eed ma lahayn. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa lay haystay. 6 bilood ka hor baan xornimo qaatay. 1960-kii xornimadii ay Maykal iyo Cigaal iyo Axmed Kaysiya keeneen iyo Garaad Jaamac, Garaad Hebel, Garahira, Garaadina, Garaad Cali iyo suldaankii Ciidagale, xornimaday waqooyi keeneen Habar Jeclo 2024-ka xornimo ma haysato. Xornimadaana raggii keenayadaa hogaaminaysaa garo, laakiin macalyada waa la sii haystay. Anigu 6 bilood baan xornimo haystaa. Waa yahay, deegaankaa nabadda laga rabo waxay ka go'daa Dhulbahante iyo Habar Awal bay ka go'daa. Maxaan sidaa u leeyahay? Haddii maanta Habar Awal dagaalkaa diido ama xaafadda xukunka joogta, igu wallaahi baan qashar ka dhacaynin. Caawa hadday idhahdaan waa ordoo dariskiina ilaashada xoolayo xoolo dhan, caawa hadday Habar Awal tidhaahdo ordoo dariskiina ilaashada, annaga maxaa naga soo doonaysaa? Annaga dariskaygu waa Samaroon, waa Ciise, waa kuwan Daarood. Xaggan Xarshin iyo Bullaxaar baanu bahashi baanu deris kala nayaxay. Maxay haydeen Carta Shiikha? Annagu deriskayaga waa nabad. Ha noo soo cawlanoo dhigadheeraha noo soo saarnaan, orodoo deriskaaga nabad la qaado. Hadday caawa dhahaan, Ilaahay igu og yahay, Habar Jeclo Dhulbahaatan lama degdegay la qaadanaysa, waayo waa dad qalbiga laga dilay oo la yeeshay. Haddaan idinku idhi ka warran, 6 bilood baan xornimo haystaa ninkaygaasi oo aan si baarqabnimaha u sheekeeyo, runta sheega, hadalla waa runkamaraysti. Maxaan idinku idhi? Hadalla waa runkamaraysti. Waa yahay, haddaba Habar Jeclo waxaan leeyahay, 2024-ka talow adduun maanta la gumaystaa ma jiraa? Odhan kari maayo reerkayaga waa la gumaystaa, laakiin reerkayagii maanta xornimuu u baahan yahay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa Rabadaane, waxaanu u baahannahay gurmad. Gurmad baanu u baahannahay naga xoreeya xaafaddaa Oday Muuse ka soo jeedo. Gabiilay intay go'aan ka soo gaadhaan baa deegaanka yagii laga fulinaya, garoommadayadii lagaga duulaya, ummaddii deriska yaga ahayd ee guryaha yagu isu muuqdeen. Markaasaanaan ka daaya iyo maxaa lagu leeyahay iyo warukaadiya iyo war miyaan waxba nala weydiinayn? No, iyagaa Caynaba ku shiraya, Garada ku shiraya, Qoorlugud ku shiraya, Boldhi ku shiraya. Annana waa daawanayna iyo Burco noogu shiraya. Annana caag baanu nahay taayira. Madaxweyne waa geesi, Muuse waa geesiya, ka waran? Waa ninka 400 ee ninka yimi, waa ninka 300 kilomitir ka soo orday, waa ninka tiknikadii wixii waxaanu u dhiibnay ururinay ka yimi, waa ninka caawa sagobka ah ee qaawan, bal inay dilan yihiin oo abbayuusan yihiin. Waxay leeyihiin Muuse waa geesi. War waa Muuse geesiya. Markaasaa waxaynu saarnayn kaare ay ku qoran tahay Somaliland ama qaranka Somaliland ayaanu saarnay dhowr iyo 30 sannadood. 25-kii Ogost 2023-ka ayaanu waxaanu fuullay xaajiyaday ku qoran tahay Buqdharkayn Maydhan Habar Jeclo ayaa la fuulay oo xaafadiina nala saaran tahay. Maxaa Buqdharkayn loo xoray waay? Maxaa Buqdharkayn loo xoray waay? Ya oo saddexda jiingadood ee Buqdharkayn iyo 400 ee maxbuus waa iyama. Maxaad uga hadli weyd? Maxaad su weydii weyd? War mee dalkii? War Buqdharkayn layna dalkii mee? War dalkii mee Buqdharkayn layni? Weliba Habar Jeclo way kala dullaysan tahay. Reerka dullaysani waa tolkay Maxamed Abakor. Wallaahay oo bilaahay oo tollaahi, waa Rabadaan oo waan soomanaa, inaanay beesha Oday Muuse kelmad ku soo celin karin baa wallaahi ah. Juuq hadday soo celiyaan, Hargeysay ka soo eriyayaan markiiba, way bahdilayaan oo hadal xun oo qanjiray saa ula dhacayaan. Waxaa mucaaradka aha arkaysaana qaylinaya baraha bulshada meel kasta qaylinaya TikTok waa Habar Jeclo Bari ee juuq odhan kara. Waa taa ay rabaan inay ku dagaal galaan ee aanu leenahay kuma dagaal gelaysaan oo annagaa u joognaa. Buqdharkayna saddex jiingadood bay ahayd, 400 oo maxbuus oo 18 sarkaal oo Habar Jeclaahoo Maxamed Abakori ku jiraan baa Laascaanood ku dabran ee meel kaga warramayay Buqdharkayn idinkaga dhegini. Xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdaad saaran tahay, waanu kuu jeednaa. Dadka yagana inaad ciidan ahaan u isticmaashaad rabtaa. 400 oo maxbuus meel loogu sheego, 18 nin oo saraakiila oo Habar Jeclaahoo Maxamed Abakori ku jiraan. Maxamed Abakor waa walaaladaya, Allaha idin sharfo, tolkay baa tihiin. Ilaahay baa yidhi runta sheega, hadalla waa runkamaraysti. Kelmad kuma soo celin kartaan xaafadda. War miyaan gumaysi idin haysan? War miyaana bayuus idin haysan? War miyaydan maskaxda ka dilayn? War miyaan xornimadaanu 1960-kii u keennay Somaliland la Habar Jeclo bari baa keentay, Habar Jeclo galbeed kuma shaqo kuma lahayni. Michael iyo Axmed Kiisi iyo Dibe Cali Yareen igaga jiro saddexda waa ina xaajiraadeer ilmaadeeradii bay haayeen, waa daawanayseen oo aqoontaa maydaan lahayne. War xornimadaanu 1960-kii keennay miyaan 2024-ka Habar Jeclo u baahnayn oo weliba tolkay Maxamed Abakar u baahnayn? Kelmad wallaahi bilaahi tallaahi kuma soo celin karaan xaafadda Oday Muuse. Markiiba Hargeysa nooga baxa bay ku odhanayaan. Markiiba Hargeysa nooga baxa bay ku odhanayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa talada Habar Jeclo iyo degaankeeda haddii nabad loogu talinayo, haddii colaad loogu talinayo, aniga iga qoro hadalka, hadal cid iga dambaysana ha weydiinina. Nabaddu waxay ka go'daa Habarow, waayo dee dad la haystaanu nahay 2024-ka. In yar baa naga caafimaad qabto, aniga iyo boqorka iyo meel heble iyo suldaan hebel iyo suldaan hebel iyo suldaan guuleedii ay ku jiraan. Intayada waxaa loo yaqaan caadaqaatayaal qarash soo qaatay. Waxaanu ka karlaanay war xor noqda, war dadkani waa khayrkiin, war dameeraadii soo dhawow kawsare, war dadkani waa khayrkiin, war in reer idinka idinla mid idin haystaa waa ceeb, war sidani waa dullinnimo. War yaa ninka tolkaya Maxamed Abakar ee tolkaya Ilaahay ila dhaliyey isii 18-ka sarkaal 400 ay hogaaminayaan ee Laascaanood ku dabran, juuq ma odhan karo, maxaa inooga meelyaal ma odhan karo, ma soo hadal qaadi karo, kuma dhaco. Wuu abayuusan yahay oo wuu dilan yahay. Waa raggayagii. Ma odhan karo maxaa loogu maqan yahay raggayaga, laakiin kale Boqdharkay Muse waa geesi, Muse waa geesi, ya Muse waa geesi. Sama saraakiishaadii yaa ku maqan? War raggaagii yaa ku maqan? War Buqdharkayn waa marka u dambaysa 27 sarkaal buu yidhi. Dee inta kale inaad Habar Jecla maaha, waa Isaaqa kale. Inta kale waa Isaaqa kale. 18 ayaa Habar Jeclaa, 18-kuba waa Maxamed Abakorkaa niikinaya ee walaaladaya Ilaahay ha iska daayey ee aan ka kari lahay. War caqliyaysta, war sidan idinma dhaqdo oo nama dhaqdo oo magaceenna ma dhaqdo. Saddex jiingadood oo Buqdharkayna bay idinkaga dhigtay, idinkoo xaafad kale iska dhaadhicinaya oo u niikinaya. War Maxamed Abakorow, war waxaanoo kale dulinimo way ka badantay. Idinkoo xaajiyad Buqdharkayn ku qorantay saaran baan arkay, kaarihii qaranka Somaliland ku qornaana laga soo cararay oo kaara oo xaajiyadan inala fuulay baan arkay. Waxaan idiin sheegayaa, waar xor noqda, waar xor noqda. Ilaahay baa risiq idin siiye, xaafaddu idinma biilisee, rag baa tiino owalba waa noolaydeen. Waar orda oo 418-keenna sarkaal hogaaminayo ee 18-kuba xaafaddiinna yihiin. Waar walaalayaa, ordoo intay xaajiyadda Buqdharkayn la yidhaahdo saaran tihiin. Buqdharkayn waa marka u dambaysee ee waxaa laga heshiiye oo labada hareerood baynu ka fadhinaaye oo saddex jiingadood bay hayde. Waar orodoo raggeennii ugu qiimaha badnaa ayaa maqan ee orodoo nabad iyo dhimasho miduun ugu tali. Xaajiyadan Buqdharkayn ku qoran tahayna iskaga dig. Kaaraynu saarnayn qaranka Somaliland ku qoran yahay. War idaacadda iga sheergaraya, nacala idinkuma yeel. Runtaanu sheegaya tolkaya, runtaanu sheegaya, macaayo hadal waa runkamaraysti. Xaajiyadda Buqdharkayn saarantahay inaga baakin gareey, inaga baakin gareey. Xaafadayadu waa Reer Yoonis oo ciidan noqon mayso. Hal nin oo Reer Yoonis qashar ma ridi karo ilaa iyo laga wada hadlo 163 tiknika ah oo laga soo orday, ilaa iyo laga wada hadlo 418 sarkaal oo Habar Jeclo oo Maxamed Abakor ay hogaaminayaan oo dabran oo aanad hadal hayn, adoo Muuse ka dhuumanaya oo ka maraataynaya isla xaafaddaa Hargeysa kaa saaraysa oo abayuusan. Tolkaya waa bayuusnaan maysidoo annagaa idiin joognay. Xornimo hadla oo waxataan raggayagii yaa u maqan, raggayagii yaa u maqan dhaha. Ka deg xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran tahay, ka deg. Waa marka u dambaysa Buqdharkayn. Buqdharkayn waryaa waa goorma? Waryaa Buqdharkayn waa goorma? Meeye kaarii qaranka Somaliland ku qorna? Waan ku arkaa xaajiyad Buqdharkayn ku qorantaad fuushay. Aaway kaarihii qaranka Somaliland ku qornaa ama Gooja Cadde ku qornaan jiri? Buqdharkayn wadahadalkeedu waa marka ugu dambaysa. Waayahay, waxaa laga wada hadlayaa 400 ee maxbuus. Waxaa laga wada hadlayaa 30-ka maxbuuse Hargeysa iyo Burco lagu hayo ee Majeerteen iyo Dhulbahante laga hayo.
Waxaa laga wada hadlayaa amniga horta eeriyadeenna inoo dhaxaysa. Waxaa marka laga wada hadlayno Buqdharkaynu imanayna, laakiin adilbayacaas qubtaada caabadu shaqaynayo kale Buqdharkayn, Buqdharkayn maxaa waxaday weyde? Waryaa, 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 war raggaagii baa la haystaa. War 400 oo nin baa lagaa haystaa. Waryaa, war raggeennii baa halka. War miyaa saanu wax kugu sheegnaa? Waryaa, saddex jiingadood baad nagala hadlaysaa. Shalayna Kalshaaloo 18 baraagood iyo 40 guriya baad aastay. 18 baraagood oo Kalshaalaa baad aastay oo weli annagoo hadal hayna maad arag. Waxaanu kuu sheegaynaa, war saddexda jiingadood iyo 400 waa iyama ilaa Buqdharkayn waa annaga hareeraha ka fadhini. Waa iyama inaad raggeenna ka xaasho iyo inaad ka dooratay xaafad galbeed guntii ka timi inaad u niikiso, dabadda ay kaaga dhigto waa Buqdharkayn coray weydeen, waa reeryar soo coray weydeen, oo aad xaajiyad Buqdharkayn ku qorantay nala fuusho. Kadeg, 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 kadeg xaajiyadda, ka deg xaajiyaddo kaarihii qaranku ku qoraa. Baadi doon, baadi doon 400 ee maxbuus. Ka hadal saraakiisheennan iyo raggeennan. Ha abayuusneen, maskaxda ha ka dileenin. Ka kac. Wataa Burco casaanka la saare layidhi midhahayadii tegi mayso. Wataa Sanaag casaanka la saare layidhi midhahayadii tegi mayso. Wataa xaafaddu intay joogtay ku soo koobatay. Adoo daawanaya oo calaashaan dameera ama ina Xasan Busta ah, miyaad haysaa saraakiisheenna ugu qiimaha badnayd waa Tallaascaanood ku dabrane cid nabad ugu maqan? Miyaad haysaa cid u maqan? Buqdharkayn, Buqdharkayn, Buqdharkayn. War Buqdharkayn rag baynu isku dilay. Labada koonaynu ka fadhinaa, labadeenna dhinacba waa hubaysanah. Habar Jeclada halkaa joogta waxaan leeyahay, gamcuhu idin go'e iyadoo aan waxaa laga wada hadlin haddaa qashar ridaan. Gamcuhu idin go'e iyadaan haddii ilmayaxaas laydinka dulqubo oo ay yeeshaan. Waryaa, kii 163-ka tignikaa ka soo cararaybaa Buqdharkayn kule oo xaajiyad Buqdharkayn la yidhahdo kula fuulay. Kii 400 ee maxbuus ka yimaa kula saaran xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. Waxaanay caqlay kaa rabaan, waxaanay aydhiyay kaa rabaan, waxaanoo kale maskax baad u baahantay. Inoo sheergareeya walaalayaal. Soo dhawow Hude Xuseeney. Inoo sheergareeya. Taageerayaasha idaacadda waxaan ka codsanayaa in idaacadda sheergareeyaan. Dadkii meelay ku maqan yihiin dee maaqan. Idaacadda wataa, wataa idaacaddii waa yahay. Soona follow gareeya please. Cadow baynu kula dagaalamaynaa, dadka yaga la haystaynu update garaynaynaa. War Habar Jecladayadaa Maxamed Abukar, wallaahi bilaahi tallaahi waa la haystaa. War walaalayaal nala xoreeya. War walaalayaal Garxajisow nala xoreeya. War walaalayaal Dhulbahantow xitaa nala xoreeya. War heedhaha, war Habar Jecladan waa la haystaa. War 400 oo maxbuus oo 18 sarkaal oo reerka yaga walaaladeedii ay yihiin halkaanu islayn ha ka hadlaan ma hadal hayaan. Waxay nala fuuleen xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. War Buqdharkayn waa warkeedu waa goorma? Waa marka u dambaysa ee waxaasoo maxaabiista la dhammeeyo. Waa marka u dambaysa ee nabadeennu dhammaataynu labada ciinana Buqdharkayn midba dhinac ka fadhiyo aynu qun yar qaadayna. Laakiin Buqdharkayn, Buqdharkayn, war 400 ee maxbuus yaa ku maqan? War 163-kii kaadkininka yaa ku maqan? War dalkii yaa ku maqan? War waxay xaajiyadda Buqdharkayn ku qoranta? War kaari qaranku ku qornaami? War ka warya, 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 wuxuu ihi wargaraad xitaa Reer Yonis waa la haystaa. Ilaadaro miyaa la haystaa? Ilaadaro waan xoraynaya aniga Reer Yonis igu halleeya. Reer Yonis waxaan leeyahay gamcuhu idin go'e iyadoo aan waxaa la dhammayn haddaa qarash rid, qashar, qashar haddaa ridaan. Dhegtaana ka maqla, taana ka sii daaya. Waayo ninka ciidankii ka soo orday ee tiknikadii ka soo orday ee aan 400 ee maxbuus xal u haynin, ee aan nabad kuu haynin, ee aan nabad iyo colaad midna haynin, ee doonaya adiga inuu ciidan ahaan kuu isticmaalo, ee raba inuu adiga ku dhex maro. Reer Yonis socda miyaydaan gelay isku toosiya? Dee maxaa u dhaqaaqi weyday? Buqdharkayn 400 ma hadal hayno, 863 tiknika ma hadal hayno. Dee miyada Reer Yonisow gelay? Dee Allah ila qosla. Wariga sheergareeya, wariga. Hadal waa runkamaraysti, hadal waa runkamaraysti, hadal waa runkamaraysti. Waa yahay Reer Yonis, ma waxaa leedihin iyo ummadda halkaa degan ciidan noqda? Ma waxaa leedihin 400 ee maxbuus soo furta? Ma waxaa leedihin dalkii inoo xoreeya? Waayo dalka laynaga haystaa waa kiya. Buqdharkayn dhinaca shishaa laga soo fadhiista.
Rag baynu isku dilay, dhallinyaraa jiingadii dumisay, xaaladdu sidan bay noqotay. Ragga dumiyeyna haddaannu idiin sheegno waa ragga 400 ee maxbuus inaga qabtay. Caqligaaga ha ka degto inaad daayeerow. Way ku dagaalameen dadkii Buqdharkayn joogay, 4 cashay dagaalamayeen. Iminkana labada koonaa laga fadhiyaa. Cid kastaana weliba reerka loo tuusaya inay ku soo durkeen degaanka. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaantood waxay noogu dhaarteen madax iyo mijo in Buqdharkayn ay aanan wax alla waxaanu ku haysanaa aanay jirin, aanu dhinaca shishe ka fadhino, laakiin annagoo Yeyle ammaankeeda u baqnay baanu ku soo dhowaanay Buqdharkayn. Sidaasaanu u ag fadhinaa bay yidhahdeen. Waayo waxaanu aragnaa reer Habar Jecle la yidhahdo aan xorba ahayn, reer kale isticmaalayo. 2024-ka xornimo u baahan. War reerka xornimo dunida ha loo weydiiyo, war reerka xornimo dunida ha loo weydiiyo, war reerka xornimo dunida ha loo weydiiyo. Waxani nolol maaha, lama eegan karo. Weliba walaaladay Maxamed Abukor Axmed Faarax Nuux reerka la yidhaahdaa waa xor. Ilaahay runta sheega buuri, 80% Axmed Faarax Nuux waa xor. Reerka reer Daahir la yidhaahdee aan badnayn ee odayga dheeri ka soo jeedo oo aan Gooja Cadde wixii rag ku dhintay aan nin ku lahayn, iyo reerkaa Solomadow la yidhaahdo qayb ka mida ayaa firig firig leh. Wax ka maqan lama yaqaan. Waxa ka maqan anaa garanaya, oo waxa ka maqan 400 oo maxbuuso, 280 ka midii Habar Jecla yihiin ee noocay u doonan lahaayeen baanay garanayn oo gudmulac bay ku meeraysanayaan. Dabeedna xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahday nala fuule Buqdharkayn soo dagaalamayna. Waa ku eegayaa oo waan ku arkaa oo dhaqdhaqaaqaaga ayaa la socdaa. Wuxuu yidhi Yeesifna waa xor. Suldaan Seermo, aad baad u mahadsantahay. Sharmaarka Qaamuus, soo dhawow inaad inoo sheergareeya. War Cabdiraxmaan Jaamac, war Cabdiraxmaan Jaamac Shire, war idaacadda iga sheergareeya, iga sheergareeya. Cabdisalaan Xasan, waa ku salaamay inaadeer. Cabdirisaaq Shafaco, war soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa, ka dega, ka dega, ka dega xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran yahay. Buqdharkayn nabad bay ka ogol yihiin reerkaa ag fadhiya. Wax alla wax lagu haystaa ma jirta bay taagan yihin, laakiin waxaanu ka agta ugu soo dhowaanay si aanu u difaacanno magaalada la yidhaahdo Yeyli. Dee xaqna waa u leeyihin, laakiin xaq umay lahayn inay dee Buqdharkayn soo dul fadhiistaan ama soo galaan. Dii xaq umay lahayn, taa ku xaq siin maayo, waa xaqdarra baan leh. Walaalayaalow, qaybna ha ka noqonin idinkii Habar Jeclana isku dhammaataan. Laakiin waxaaba waxa ka horraysa inaynu maxaabiista ka wada hadallo, arladii ka wada hadallo, wax alla wixii adduun laga soo cararay laga wada hadlo ayaa ka horraysa. Laakiin 400 maxbuus lama hadalayo, lama hadalayo. Reer Yoorisa midaan dagaalamayna. Reer Yoonis markaa waa ciidan. Reer Yoonis waa ciidan Muuse Daacuun maamulo. Reer Yoonis dana siyaasadeed ma leh. Reer Yoonis meel uma socdo. Reer Yoonis kursi iyo mansab uma socdo. Reer Yoonis dhammaantii Buqdharkayn buu ku dhammaadaa. Reer Yoonis ciidanka 400 la haysto u dagaalamaa. Reer Yoonis xaafadda galbeedku ugu dagaalamay, Hargeysa ka soo danaaniyeysa reer Berbero. Waa ku arkaa, waan kuu jeedaa ciddaad u niikinaysana waan arkaa. Habar Jecladaa, ninka Habar Jecla gaadhigeeda ila fuushan ee Habar Jecla galbeed, waan ku arkaa ciddaad u niikinayso. Waan kuu jeedaa inaanad xor ahayn. Waan kuu jeedaa in lagu haysto. Waan kuu jeedaa ciddaad iska dhisayso. Waan kuu jeedaa kiina hadlaa ciddu istusayo. Waan u jeedaa. Taasi waa halkaa. Buqdharkayn labada dhinac baa laga fadhiyaa. Dagaal ku baxayaa ma jiro ilaa iyo arladaa nabad laga keeno ama colaad mooyaane, ilaa 400 ee maxbuus laga wada hadla mooyaane, ilaa maamulkii dhammaayo dalka aynu u dhibnay meel kaga warramo dalkii mooyaane. No, no, no. Dadkayga waxaan kula talinayaa yaa nacasnimo laydinku dayin. Waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas, waa been, waa kaadibnimo, waa khaayinimo, waa eynimo. Adiga caqligaaga ayaa laga kalluumaysanaya. Walaalkaaga niikinaya kuugu cayda badani 400 ee maxbuus ma hadal hayo. 18 sarkaal ayaa ku jira oo Habar Jecla ah ayaa ku jira oo saraakiisha ugu sarraysay ciidankaa ma hadal hayaan. Saddex jiingadood oo Buqdharkayna bay kaga dhigtay. Maxaad isu weydiin weyday maskaxdaadu? Waxaan isu weydiin weyday, maxaad isu weydiin weyday?
Waxaanay qorshay kaa rabaan. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Qodob kale, niman yahow, guddoomiyihii xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo cidda isla Habar Jecladee xukunkaa la joogta cabashaan ka qabaanoo garaada idaacaddaydu cabashay ka qabtaa. Bariga Burco waxaa jira degmooyin Habar Jeclaleedoo tuulooyin oo aan degmooyin caadi ahayna wada tuulooyina oo hoos yimaada. Waayahay, degmooyinkaa waxaa ka mida Billidhiig, waxaa ka mida Qoryaale, waxaa ka mida Warcibraan, waxaa ka mida Faqaayuub, waxaa ka mida meesha la yidhaahdo ii sheegan Gebagebe, waxaa ka mida Jablehe, waxaa ka mida Warta Xoogga. Tuulooyinka waar maxaqbaa ee tuulooyinkii Habar Jeclo Bari ee hoos imanayay Burco ee waqooyi Burco ka xigayna koobkii laga qadiyo oo ilaa Garxajis lagu yidhaahdo wax tuulooyina Burco kuma laha Habar Jeclo Bari, qaybtii laamiga Hawd ka xigtayna koob loo dhigo oo lagu sharfo. Sow dulmi maaha? Reer Waddani wixii beesha Garxajis ka soo jeeday waannu garaacnay. Saddex walle bilo waxay noogu mareen inaanaan waxba ka ogeyn arrintaa, daacadna aanu ahayn. Balaabe ay tiimka Xirsi nagu yidhaahdeen Habar Jeclo Bari wax degmooyinoo Burco hoos yimaada haba yaraatee ma laha. Waar waa kaadibnimo, igu wallaahi waa kaadibnimo. Marka hore Habar Jeclaba degmooyin Burco hoos yimaada ma laha, waan caddaynayaa. Burco afar degmay ahayd gebigeeduba. Waa ninkayaa naga aamusay. Afar degmo ayay ahayd Burcaba. Afarta degmo waa tii waxay ahayd Shiikh iyo Oodweyne iyo Buuhoodle iyo degmada Burco. Waxa kale maxay yihiin? Waa tuulooyin. Tuulooyinka Habar Jeclo Barya waqooyiga afar bay ku leedahay. Qayb Siilaanyo degmooyin macmala ka dhigay sida War Cibraan iyo Qoryaaloo kale, iyagana Jablehe iyo Faqaayuub buu uga dhigay. Ee kuwii xaggani xaafadda Xirsi ahaana koob loo dhigo, kuwii Habar Jeclo Baryayna Xaashi ka soo jeeday ee Waddani ku soo dhowaanayeyna la cunsuriyadeeyo. War Ilaahay baan idinku dhaarshee, ma gobannima mise waa cunsuriyad Waddani ka dhex socota oo aan beeshaa Garxajisa madaxweynaha rabta aanay wax alle waxay ka og tahay aanay jirin? Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, war qoladii Garxajis madaxda u sarraysa annagaa garaacnay. Wax alle waxay ka ogyihiin arrintaa ma jirto. Cunsuriyaddaa waxaa idinku wadda Habar Jeclada kale Waddani joogta ayaa degmooyinkiinna hoos yimaada Burco takoortay oo si cad u diiday. Caynaba u gaaya bay dhahdeen gobolka Saraar oo Burco ka madax bannaan oo Habar Jeclaba joogto. Wallaahi bilaahi tallaahi noocaasay noogu sheegeen. Waxay yidhahdeen wax alla wax degmaha Burco hoos yimaada ma laha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama waxyaaba aydaan ku baraarugsanayn. Ku jeer baan idinku yidhi Habar Jeclay dagaalka ugu xumi dhexdiinnu ka socdaa, laakiin si aa u ogaataan garan maysaan arrintaa. Garxajis wax alla wuxuu ka og yahay ma jiro iyo reerkaa musharaxa wata yaa wada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xirsi iyo dadka ag joogabaa wada oo Habar Jeclo tuulooyinkeedii waqooyiga Burco ka soo gelaya cunsuriyad cad kula kacay. Waxaannu leenahay Habar Jeclo Bariyay Waddani maanta ha u qabanina, qalbiga ka sii daaya. Keennaa gobolka Saraar la dhigay baynu ka qayb gelaynaa, laakiin dee dunida u sheegoo dadka u sheega inaad degmooyin la yaqaano oo kuwa macmalkee Qoryaale iyo Qowr Cibraan oo kale ah aa ku leedihiin Burco oo hoos yimaada. Haddaanad sheegayn oo aad madowdahay oo aanad hadlayn oo aanad ciyaartooydooda doonanayn oo waxooda doonanayd oo aadina mugdi tahay, dee adeer maxaad Garxajis iyo Habar Jeclada ku cunsuriyadaysa saaraysa iyo Garxajiska daacadda ah ee aan waxbaba ogeyn? Waar Waddani baynu dhisaynaa oo Cabdiraxmaan Ciraynu dhisaynaa, laakiin reer Waddani waxaanu leenahay war dhexdiinna cunsuriyad baanu dareemaynaa, weliba Habar Jeclada idinla joogtaa nagu wadaannu dareemaynaa, ee walaalayaal isnadiifiya baanu idin leenahay. War walaalayaal isnadiifiya oo dadka yaan Kulmiyoo dhintay laynooga didin. Ayaan war nin kala hadda idaacad iga dul furtay, war waxaanay qaylo badana ayaan dareemaynaa.
Xaguu masqaadis ka galay?
Waayahay, taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Waddani sharaf iyo karaamaa naga mudantiin. Weliba iskuma jiraane reerkaa madaxweynaha u socda. Waxaannu leenahay, war walaalayaal, mindida daabkeeda idinkaa haya. Cunsuriyad baannu dareemaynaa. Burco qaybta waqooyiga degmooyinkeeda aan ballaadhiya Muuse Abakor baale, qaybta Hawd wixii ka xiga tuulooyinkooda yarna degmooyinka lagu sheegayna, waa anigaa idiin sheego, Habar Jeclaba marka hore degmooyin Burco hoos yimaada ma laha. Waayo afar degmay Burco ka koobnayd: Oodweyne iyo Shiikh iyo Buuhoodle iyo degmada Burco. Mid qudha Habar Jecla ma lahayn. Degmada Burcay barigeeda degi jirtay. Tuulooyinkii ayaa qaybtayadiina la qadiyey, qaybtii kalena koob loo dhigo. Markii la yidhi wareedha aanu dee qaylinayna, la yidhi iyaga Caynabo gobolka Saraar baa loo geynaya. Baleeg, Ilaahay baan idinku dhaarshay, cunsuriyaddaa idin dhex socota. Waa si xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro ninkaa barakaysan ee la dhisaya ummadda Ilaahay wadato, waa si dadka looga didiyo oo loo kala dilo isaga iyo dadkiisa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Habar Jeclada degmooyinka iyo tuulooyinkaa laga tegaylana waxaan leeyahay, waradeer, dee tuulooyinkiinna iyo dhulkiinna dee ummadda u sheega. Ciyaar waxa socota iyo garamadaha. Adeer, haddaa ilma Xasan Busta tihiin ka warran. Garxajiska iyo Ciro waxaan shaqo kuma lahayn, shaqo Ilaahay kuma lahayn. Xogta annagaa doonnay, laakiin cunsuriyaddu Habar Jecle dhexdeeday ka socotaa. Kun jeerna waan idiin sheeg, waxaan ku yidhi dhexdiinna dagaal baa ka socda. Walaahi bilaahi tallaahi, dagaalka ugu xumay Habar Jecle dhexdeedu ka socda. Kooxda cid Waddani joogtay Habar Jeclena waxaan leeyahay, wareerkaa Garxajis nagu wallaahi, nagu bilaahi, nagu tallaahi, waanu dhisaynaa, oo ninkaa Cabdiraxmaan waanu dhisaynaa, oo waanu u shaqaynaynaa. Walaalayaalow, waa ogtihiin ee hagardaamada ka daaya. Walaalayaalow, waa idinla dhisaynaa oo guddoomiyaa bannaan laydinka siiyey, aydaan mar ku soo kordhin kareen. Waannu idin aragnaa oo hagardaamaa la ag fadhidaan ee Habar Jecladaa codka iyo miisaanka haysaha ku dirina ee maanta xorta ah. Waayo waad ogtoo Kulmiyaa tuban tahay adigu. Waxaannu idiin sheegaynaa, walaalayaalow, reerkaa daacaddaee madaxweynaha rabee xaqa u leh, cunsuriyadda aad la hoos fadhidaan ka daaye, ka daayo cunsuriyadda aad la hoos fadhidaan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Reer Waddanina waxaan leeyahay, madaxa ii saarantihin, madaxa ayaa ii saarantihiin in degmooyinkii Habar Jeclee Burco hoos imanayay qaybna koob loo qabto, tuulooyinkii qaybna laga tago, oo weliba Garxajis markii waaweynaanu garcani waxay sidan la yidhi tuulooyinkuma laha Burco. Waryaa Faqaayuub yaa leh? Waryaa yaa le Shablehe? Waryaa Warta Xoogga yaa leh? Waryaa Madaxweyn yaa leh? Waryaa waxaanoo degmooyinee hoos yimaada Burco yaa leh? War halkan ka tartamay codka aan Burco uga tartamaa waa halkee? Waa halkee? Waanu ognahay cunsuriyaddiinna iyo ishiinnu ma dhaafto Burco gudaheeda, annagu ma dhaafto Habar Jeclo gudaheeda. Waanu idiin jeednaa. Waa waxyaabaha aan ninkaygaasi 24-ka saac idinku haysto ee dadku ileeyihin ninkani reerkan muxuu ku haystaa. Waxbaan arkaa, waxbaa ii muuqda. Dadka Habar Jeclo barina waxaan leeya, waryaadhe, afar gobol baa degtaanoo majority ka tihiin: Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool. Sanaag iyo Sool cidiidu kuma weelayso Habar Jeclada degta. Tog Dheer daadeer wixiinni way hadhay, wixiinni waa taa tuulooyinkii kalena koobka loo qabanayo, kuwiinniina aan cid alla cid soo hadal qaadaysaa jirin. Waayo idinkaa laydinka arko Qaansiir baa idin dhalay, idinkaa laydinka arko Xasan Bustaayibka idinkaga tegey. Ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waynu dhisaynaa. Waxaan isaga ma quseeyaan, cid ka sokaysaa wadda, laakiin waynu ku qaylinaynaa, waynuu sheegaynaa cunsuriyadda halkaa inagaga socota. Laakiin reerkaa kursiga u socday xaqa ule waynu dhisaynaa, madaxana waynoo saaran yihin. Waar waa idin garab taagannahay. Wasalaamu calaykum.